Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan xaafadda Tarabuun, hadda wax laga hadli kara maaha. Dhalinyaradii iyo shacabkii iyagoo kala duwanaa ayay maanta u dhimanayaan sabab la'aan. Weliba muuqaal ahaan kama qurxana 1991-dii wixii dhacay, muuqaal ahaan kama qurux badna saaka magaalada Muqdisho. Shacab dhulkooda difaacanaya iyo ciidan dhulkoo shacabka kala baxaya ayaa maanta magaalada Muqdisho baaba u daarayo. Waxaa halkaas ku dhintay ku dhowaad shan qof oo dhalinyaro ah. Ilaa ay hadda inta kaloo dhaawaca lama xaqiijin. Dhaawacyo daran oo lala sii cararayo isbitaalka loola sii cararayo, sida haddii aad aragtaan caloolxumada badan iyo waxyaabaha socdo. Haddaba shacabkii ugu badnaa oo ilmada ceshan la arkay, kolley hooyooyinkii iyo aabbayaashii geerida la kulmay, caruurtoodii guryahoodii hoobiyaha lagu garaacay ayaa haddeertaan aad usii qabsanaya social media, iyagoo ilmeynaya, weliba dacaayadaynaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo leh: "Madaxweyne, ciidankan adaa noo soo adeegsadee, inaga dir." Bal ila fiiri waxa laisku adeegsanayo, hub nooca laisku adeegsanayo, hoobiye micnaha hubkan loo adeegsanayo shacabka aad arkayso waa hubkii lala aadi jiray duurka ee cadowga laysaga dhicin jiray, gudaha magaalada Muqdishoha lagu isticmaalayaa. Bal ila dhegeyso koley xaaladda hadda ka taagan xaafadda Tarabuunka ee magaalada Muqdisho, dadkii oo ilmada ceshan la, shacabkii oo ilaa iyo haddeertaan xitaa iyaga laftooda weerar lagu hayo, ciidankii oo raba xaafadda inay hore u galaan ee maaragtay Tarabuunka, micnaha dad guryahooda lagu haysto sidaas looga kacsado, iyagiina dadkii ay difaacanayaan, shacabkii meesha ku dhinteen, dhalinyaro fara badan halkaas ku dhimatay. Bal muuqaaladooda ila dhegeyso, channelkana subscribe noo saar.
Dhawaqa rasaasta iyo hubka noocyadiisa kala bedelan ayaa weli laga maqlayaa aagga Tarbuunka, gaar ahaan xaafadda Horseed oo uu ku yaalo garoonka kooxda ciidamada qalabka sida ee Horseed. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay dagaal xooggan uu ka socday agagaarka garoonka Horseed oo ku yaalo aagga Tarbuunka ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay subaxnimadii hore ee saaka ay gaareen ciidamada dowladda si ay shacabka halkaasi degan uga barakiciyaan, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliisa militario. Goobjoogayaal ayaa sheegay in iska horimaadkan uu ka dhashay kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay weerar subaxnimadii hore ee saaka ku qaadeen si ay u barakiciyaan shacabka halkaasi degan, balse shacabka halkaasi degan oo is aruursaday ayaa rasaas noolnool kala hor yimid ciidanka dowladdu subaxnimadii hore ee saaka halkaasi ay ku daabushay si ay shacabka u barakiciyaan. Wararka ayaa tilmaamayo in labada dhinac ay isdhaafsanayaan rasaas culus oo si weyn looga maqlayo qaybaha Muqdisho, taasi oo keentay in xaaladda amniga ee magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah maanta ay aad u cakaran tahay. Hase yeeshee, ilo deegaanka ayaa sheegayo inuu jiro khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Isbitaalada waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Digfeer iyo kuwa kaleeta ee ku yaallo agagaarka isgoyska Banaadir, ayaa waxaa la geeyey dhaawacyo kala bedelan iyo sida oo kaleeto dhimasho, iyada oo rasaastu si weyn ay uga gelayso daaqadaha shacabka subaxnimadii hore ee saaka si niyeysnaa inay si nabada ku waaberisan doonaan. Dadka degan xaafadda ku dhow goobta dagaalka ayaa sheegay in rasaas culus ay cabsi gelisay shacabka, islamarkaana ay jiraan dad ka barakacay guryahooda si ay uga fogaadaan aagga iska horimaadka uu ka socdo. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ama saraakiisha amniga oo ku saabsan dagaalkani subaxnimadii hore ee saaka halkaasi ka qarxay, gaar ahaan xiisadda ka taagan garoonka Horseed.
War degdega, saaxiibayaal, wararka saaka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan in xilligan aan idinla hadlayo uu ka socdo dagaal u dhexeeya dad shacab ah oo difaacanaya halkii ay ku noolaayeen 30kii sane ee lasoo dhaafay iyo sidaasoo kale ciidan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dadka shacabka ah weerar ku qaaday. Halka uu dagaalku ka dhacay waa nawaaxiga Tarabuunka, gaar ahaana halka la yiraahdo Horseed, oo dabcan muddo dheer dad shacaba ay degnaayeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidan ka tirsan, gaar ahaan ciidan booliska Soomaaliyeed ka tirsan, ayaa aruurnimadii hore ee saaka weerar ku qaaday halkaas, laakiin dagaal ayay dadkii deegaanka kala hor yimaadeen oo ciidanka dowladdu ma aanay filayn in dadka deegaanku ay is abaabuleen, markaasi difaac diyaarnu ahayn markasta in halka ay ku nool yihiin ay difaacdaan. Dagaal ayaa dhacay oo ilaa hadda aan la sheegi karin khasaaraha rasmiga ah ee uu dhaliyey, laakiin saacaddan aan idinla hadlayo si goosgoosa ayay xabaddu u dhacaysaa, marna rasaas way joogsanaysaa, marna waxaa laga maqlaya guud ahaan nawaaxiga Tarabuunka iyo xaafadaha u dhowdhow.
Arrintan waxa ay ka dambeysay kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya bilihii lasoo dhaafa ay bilowday in xeryihii dowladda iyo dhulal kale oo dad shacab ah ay degnaayeen, qaarkoodna sharciyo dadku ay u haystaan, ay dowladdu bilowday in dad ganacsataha ay ku wareejiso si iyadu markaasi dadka shacabka looga kiciyo, ganacsatadaasina ay dhaqaalo kale uga sameeyaan. Wararka ku saabsan xerada Horseed oo hadda rasaastu ay ka dhacayso, waxaa la leeyahay madaxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhulkan uu markaasi ku wareejiyey gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur, oo markaasi mas-uuliyadda dhulkan lagu wareejiyey si isagu uu dhaqaalo kaga sameeyo. Waana arrin maalmihii ugu dambeeyay ama bilihii lasoo dhaafay aada caan uga ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyiintooda. Marka laga tago ganacsatada, mas-uuliyiin kale oo dowladeed iyo saraakiil ciidan ayaa ka macaashaya dhulalka dadka shacabka ay degan yihiin. Xerada la yiraahdo Horseed oo saaka dagaalku ka dhacay, dadka deegaanku si weyn ayay isku abaabuleen. Dagaalkii halkaasi ka dhacana waxaa la sheegay oo naloo xaqiijiyey in dadka deegaanku ay ka adkaadeen ciidankii booliska Soomaaliyeed ka tirsanaa ee weerarka ku qaaday. Haddana dadkii shacabka ayaa halkaasi ku sugan oo ciidanka dowladda Soomaaliya gadaal ayay uga soo baxeen, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Marka laga tago Horseed, waxaa sidaas oo kale jira nawaaxiga Tarabuunka meelo u dhow oo markaasi ay ka mid tahay jaamacaddii Gaheyr nawaaxigeeda, in sidaas oo kale dad shacaba ay difaacyo uga jiraan si ay isaga difaacaan ciidan dowladeed oo qorshahoodu uu yahay halkaas inay barakicin ka sameeyaan. Shalay waxaad la wada socotaan in nawaaxiga xaafadda Siriga Amerikaanka dad shacaba oo degnaa laga barakiciyey, waxaana mas-uuliyadda halkaas lahaa in dadka shacabka laga barakiciyo oo dhulkaasi lagu wareejiyay, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Sargaal la yidhaahdo Yaasiin Gani oo ka tirsan saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa mas-uulka ah, sida la sheegay, barkicinta dadkaas. Isaga ayaana dowladda Soomaaliyeed dhulkaas ay ku wareejisay sida dhaqaalo uu kaga sameeyo. Dadka deegaanka iyo mas-uuliyiin dowladeed ayaan arrintaasi noo xaqiijiyey. Xilligan aan idinla hadlayo, Tarabuunka difaacaya dadka shacabka uga jiraan, dowladda Soomaaliyeedna si qasaba ayay dooneysaa in ay dadka uga barakiciso. Wixii macluumaad ay kusoo kordhana wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadal uu raalli ka noqdo.